Daawadayaal, xaaladda Geeska Afrika marba marka dambe ka sii daraysa. Dagaalka Somaliland iyo Jabuuti yaa miiska saaran, weli un been xabadda afka ka bixin. Sirdoonka Somaliland waxay ku faaneen inay yihiin sirdoonka ugu adag Geeska Afrika, isla markaasna ay dowladda Jabuuti ee muddada dhowrka sano ah jirta, ilaa iyo weli afartameeyo sano ku dhowaad, inay leeyihiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa muddo yar oo isbuuc ka yar, waayo waxaan naqaanaa bay dhaheen Jabuuti iyo waxa ay tahay iyo meesha laga geli karo. Haddaba marka maxay adeegsan doonaan? Waan falanqeyn doonaa. Ee haddii ay yidhahdo Imaaraadka Carabta, nimankii munaafiqiinta ahaa ee isku haleynaysay Somaliland, dhabarkay ka jebiyeen. Imaaraadku meeshii Yaman ahayd baa markaa lagu soo baabi'iyey, Suudaan baa laga saari rabaa. Marka siyaasadooda arrimaha dibadda dhan baa soo xirmaysaba. Carabtu waxay dhahaan kulamaa tama naqas, shayga siduu u socdo markuu halkaa uu tago, koobka biyaha hataa biyo ku shubto uu buuxsan sama uu daadanaya. Imaaraad marka waxaa hadda waxay gaareen meesha ku burburi lahaayeen ee hadda iyo maraysaa. Waan falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Muuqaalkan waxaa igu weheliyo oo ila falanqeyn doono saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Masar Gooni. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibka Gooni ku bilaabi doonaa iyo Imaaraadka Carabta qaabka ay u dhabarjebiyeen nimankan Somaliland.
Dhaan waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta wax soo maleegay ayay ahaayeen oo qorshooyinkan iyo in Israa'iil aqoonsata Somaliland waxaan dhan ayagaa soo maleegay. Maleegitaankooda marka waxaa ka soo baxay fashilkii Yemana dabagalay. Yemanay ku fashilmeen, Suudaanay ku fashilma rabaan oo xaaladooda hadda ay aad u cakiran tahay. Nimanka Dacmu Sariic oo Xamdaan Daqal hogaamiyo, goonogoosadkii koonfurta Yeman oo aragtay wax ku dhacay. Marka waxaa kaloo jirto Persia oo maxaa la yidhahdaa gacanka Persia oo u dhexeeyo nimanka la Iran iyo waxaa jirto iyo Imaaraadka. Waxaa ku yaala laba jasiiradood oo asalkooda Imaaraad ah, laakiin ay xukunto nimanka la yidhahdo Iran. Labadaas marka gacan waxay rabaan in laga caawiyo in dib loogu soo celiyo Imaaraadka. Marka meelaha ay ka sugaan rajada ay ka leeyihiin in u soo celiyaan waxaa ka mid ah Soomaaliya, Jabuutiga ka mid ah, Sacuudiga ka mid ah, Turkiga ka mid ah. Dadkaas isleeyahay marka amaad ka raadsataan sidii macnaha ayaga haddaa raacdo Hargeyso aa raacdo, micnaha meesha adigana hadhow la leeyahay halkaasaa la taageeri doonaa.
Dad badan baa kaa bixi.
Dadaa kaa baxaya. Marka fikirkaas loo ku dhashay fashilka hadda ay kasoo wajahay dunidana inta badan uu sii kordhaya Imaaraadka. Marka Imaaraadku wax isxaanay Soomaaliya u hayaan ma jirtee, waxay dareemeen in gacankaas Persia gacantooda ka baxay, haddana ay Iiraan u taliso, hadhowna ay markaas taageeri doonaan, ay ku xoogeysan doonaan, noqon doonto Imaaraadka meel loo soo maro. Ila waa laba moogtahay, Persia waxaa ku taala laba maxaa la yidhahdaa jasiiradood.
Jasiirad.
Labadaas jasiiradood Imaaraadku marka in ay qaataan ay rabaan, sababtoo marinkan Persia waa meel muhiim ah waay oo u dhexeeya Imaaraadka iyo nimanka la yidhahda Iiraan.
Iiraan ha.
Midda kale waxaa kaloo jirto ganacsiga ugu badan laga sameeyo maxaa la Asia iyo Africa marka laisku daro, ganacsiga ugu badan Iiraan oo kasoo gala.
Waa la ogay gacankaas maray.
Gacankaas soo maraa. Midka labaadna waa Soomaaliya. Imaaraadka labadaas meel ku nooshahay. Haddii marka waxaa dhici karto Somaliland aqoonsadaan inay maxaa la yidhahda Iiraanna ay ka wareegsato maxaa la yidhahda la macaamiilka, Soomaaliyana ay joojiso la macaamiilkooda. Marka waxyaaba badan isku dhibsada Imaaraadka, saasaa keentay marka inay Somaliland dhabar jibiyaan. Hadda Cabdiraxmaan Ciro candhuuftiisa dib u laqayaa, meel wax ka bilaawna garan laya. Marka waxaan is leeyahay haddii arrintan sii socoto, Midowga African waa aragnay, urur goboleedka IGAD waa aragnay warqadii ay soo saareen, waddan dambe oo Afrikaana la aqoonsanaa ma jiraan. Imaaraadkana waa ka dhabar jibi. Etoobiya ugu sii daran oo iyadana tirahda anagu marnaba madax banaanida Soomaaliya kuma xadgudbi karo.
Sax.
Ninka Cabdiraxmaan Ciro dhiiqe cidla ah ee dhex meereysanaya.
wuu ku jiraa
Waxaan arkayaa maalin eeyay digsi madaxa u geliyeen, mar dhinac u ceeriyeen mogta, markuu ordo derbigu ku dhacaa oo soo laabto, haddana gaari meel taagan oo ku dhacaa, haddana u orda waxaa waaye maxaa la alaab meel la istaajiye iyo cid joodaraal gadanaysa u galaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro tii oo kale haysato.
Madaxa loo geliyey digsi.
Qaranka madaxa digsiga loo geliyey waana looga dhaqaaqay. Marka arrimo badana is soo taraya. Ninka odaga hashala dee meesha tegeyna qaabku ku tegey xogtiisa dadku way hayaan oo qaab dhuumasho ah oo in marka Addis Ababa kusoo degay oo diyaaradda Romania ay leedahay oo ku yimaaday oo maxaa la yidhahdaa marka Addis Ababa ka duulay adeerka dansaday oo saas ku tegey oo xataa ninkii muuqaal ka duuba xataa markuu baxay kadib aa rabay in muuqaalka la soo daayo.
Aada weyn. Yuu ahaa. Waa la xiray.
Ninka duuba waa la xiray. Marka dhibaatadaasna meesha waa ka dhacday. Marka wararkaas insha Allah waa falqeyn doonaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweyn doonaa Doctor Shada iyo weliba sirdoonka Jabuuti oo ay leeyihiin sirdoonka Somaliland waxay leeyihiin Jabuuti muddo yar baan ku baabi'in karnaa gebi ahaanteedba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Somaliland warka ka soo yeedhay sirdoonkeeda, Somaliland waxaad moodaa af ayna lahayn inay ku hadlayso.
Haye.
Anigu Somaliland ayaa sirdoonkeeda awood wuxuu leeyahay dalka Jabuuti ay ku burburinayaan, tallaabo ay qaadeen ay Jabuuti ku burburi doonto, Somalilandna ayadoo ay noqon doonto midda arrintaasi ay u sababaystay. Anigu weli wayga dhaadhici leedahay.
Sax.
Adduunka wax walba wuu dhacaa.
Aada weyn.
Laakiin sida ayagu hadda ay leeyihin waxbaan ku burburin karnaa, waxyaabaha isticmaalayaan waxaa ka mid ah in ay leeyihin shabakado ayaan ka samaynay gudaha dalka Jabuuti.
Argagixisada weliba.
Haa, shabakadahaas aan samaynay waa kuwo qorshe aan u dira markaaba si fudud ku fulinayo.
Kow.
Waxaa suurtagal ah inay isticmaalayaan dad Jabuutiyaan oo lacaga qaata adduunka calooshu shaqaysta lama waayo. Sababta Somaliland inay barnaamijyaha argagixisada ay caan ku tahay koonfurta waad aragtay.
Nin kasta Nin kasta wuu garanayaa.
Meyd xagga aad bay ugu dheeraysaa.
Aada weyn.
Barnaamijka argagixisada bay isticmaali karaan. Sababta koonfurta waxay ka degi leedahay ee Soomaaliya ay meel loola dhaqaaqi leedahay waa nimankoodii, nin walba uu meesha usoo shaqo tago.
Iyaga wey.
Markay hadday maanta Jabuuti ay dhaheen waan ka adeegan karaa oo Jabuuti iyo Somaliland oo isku dhacay, annagu waa Cumar Geelle yaa maanta nagu kacsan oo na aqoonsan waayo xididadan u siibaynaa. Anu Somaliland waxaan aaminsanahay heerka maanta waxay soo gaadhin Cumar Geelle soo gaadhsiiyey.
Qaabkee marka ku samayn doona, maxay samayn doona, maxay dheheen?
Waa kuusoo wada qaabkay ku samaynayaan. Qaabkay ku samaynayaan labay adeegsadeen. Inta badan laba ugu awood badan. Mid waa midan shabakadaha ay leeyihiin qaraxyo ayaan fulinaynaa.
Weliba saldhigyada ciidamada.
Haa, saldhigyada ciidamada Meesha jooga nabad ilaalinta, kuwa Faransiiska iyo Maraykanka iyo waxa dhan Shiinaha iyo waxa meesha jooga ayaanu galaynaa oo barnaamij Jabuuti soo aawshan haddana ka dhigaynaa.
Shisheeyaha.
Haddana waxaa loo ekeysiin inay Jabuuti ka dambayso oo Jabuuti ay saldhigyada weerar ku hayso oo Cumar Geeliya kuwaasaa la kala dilayaa oo saasaan u weeraraynaa bay leeyihin saldhigyada dalkaas Jabuuti ku yaalla ee ciidamada Africom ee Maraykanka ay meesha ku leeyihiin.
Aada weyn.
Mid kalena waxay sheegeen inay isticmaalayaan tactic ka ah dibadbaxyo inay dadka kiciyaan bulshada oo ay dhaqaale qaybinayaan oo in shabakadahan ay noqon doonaan kuwo rumuudka dhalinyaro kacdoon wadayaal ka dhanaha Ismaaciil Cumar Geelle in meesha lagu dhaafinayo.
Sax. Sax.
Marka waxay ku hanjabayaan hadday Jabuuti sida aan rabnay Somaliland hadday samayn weydo in aan fasaxayno foolkaanada aan hayno oo labaduba midna ah Cumar Geelle oo dibadbaxyaal lagu kicinayo iyo mid ah inaan meesha qaraxyo ka geysanayno oon ciidamada nabad ilaalinta weerarayno oon kuwii Jabuuti weerar oon wax walba saraakiisha madaxda laynayno, Jabuuti aan qasayno.
Kow. Jabuuti nabad ilaaliya ma joogaan, laakiin ciidamo waxaa jooga saldhigyo ku leh.
Hadde waa ciidamada saldhigyada ku leh ee sida saaxiibtinimada halkaas ku jooga. Marka Somaliland waa markay hoogi lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay albaab khaldan bay garaaceen.
Kow.
Hadday Jabuuti mar arrintaas ka wareeshay, horta Jabuuti securitygeedu waa tayd, waa dad isku wada xidhan. Jabuuti lagu sheegay qoys kasta oo Jabuutiyaan waxaa lagu leeyahay qof shaqaale dowladda ku jira.
Waa askari. Aada weyn.
Hadda qof kasta oo Jabuutiyan, muwaadin Jabuutiyaana ma jiro oon qof ka mid ah faamilka meesha joogan mid shaqaale dowladeed uuna ahayn, welibana aan sirdoonnimo uusan sirdoon ugu soo tababarin. Marka dadka Jabuuti dibadbixi ee Cumar Geelle ku qayli, ma Cafar bay kicinayaan?
Ma kicin karaan.
Ma Isaaq badan ba meesha jooga?
May.
Dee waxay samayn karaan waxaa waa albaabkay ku burbur lahayd Jabuuti ay kusoo weeri lahayd bay gargaraacayaan, albaab khaldan bay garaacayaan. Marka dowladda Jabuuti hadday mar sirdoonka Somaliland waxa ka soo baxay, wadada u furan waxaa waaye inay tallaabo military bidhaan u qaado.
Aada weyn.
Tallaabada military oo ah inay maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee albaabada khaldan garaacaya een ka fiirshada lahayn ee mood inuu yahay maamul aad u degdegayo xawaarihiisa ka dheeraynaya aad mood. Waa maamul hal sano jira, dhacdooyinka uu la imanayo iyo isku dhacyada iyo iska horkeenida hadda Geeska Afrika iska wada horkeenaya iyo dunidii kale. Nimankii bariga dhexa qasayay ayuu rabaa Geeska Afrika inuu maamulkana usoo raray oo raba inuu saldhigyo bixiyo.
Aada weyn.
Dunida oo dhan baa hadda kasoo horjeestay. Adduunka oo dhan baa waxay leeyihiin war jasiiradda yantaha la iska qabto oo hadda laleeyahay waxaa suurtagal ah in la dhaho Soomaaliya ciidankii ciidan wayna la siina ee maaragtay ku dhaqaaqa meeshan wax lasoo afjaro. Hadda waa aragtay go'doon caalami geli doonaan, sababto dowladda Soomaaliya hawada waxay sheegtay inay dib dambe hawada loo wada isticmaalayo oo naxariistii nuruuradii yaradii la siin jiray ee lalahaa madaxdii Somaliland baa la socota, Ganacsatada la socota, yaan la dhibaatayn inay hadda miinka loogu istaagi doono oy noqon doonto ninkii xoog badan xabagta goosanaya inuu Cabdiraxmaan Ciro godoon geli doono. Waxaa suurtagala dowladda Soomaaliya ilaa Addis Ababa inay ay hadda madaxda markuu shirkan Golaha Amniga Midowga Afrika soo gabagaboobo, madaxda qaaradda Afrika isu marka Soomaaliya iyo Etoobiya waxaa laga yaabaa inay heshiis kala saxiixdaan in ay maadaamay Somaliland ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya oo in la dhaho Etoobiya ninkaas ma iman karo, wixii aad noogu baahantahin anagaan siinayna.
Xiriir ku jiraan.
Waa aragtay dee beeraha Samaroriyan hadda kacdoonna ka jiro oo ololo weyn oo dagaal baa jira, guluf colaad baa nimankaas lagu qaadi rabaa. Marka anu Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay kii Somaliland burburkeeda loo soo diray inuu yahay Bidhano.
Aad baa mahadsantahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeer la wadaaga.